Gelin karin. Jubbaland baa lagu soo duulay macnuhu ma aha. Jubbaland waa dhisaynaa, waa state of Somalia. Waxa weeyaan inaan dhisno xaqna waan u leedahay, xaqna way noogu leedahay inaan dhisno, laakiin cad yaroo loo baahnay baa ku jira. Cadkaasaa laga saarayaa. Maantaan sheegayaa, cadkaasaa laga saaraya, ciidan loogama saarayo. Waxaa ka saaraya siyaasadda. Annagu ciidan baan nahay, haddaan ciidan nahayna siyaasadda shaqo ku geliyo. Siyaasaddu meesha ay noo tilmaanto sida muxaa gantaalkaan u.
Dagaalka Kismaayo ka socday miyaa loo soo raray Jigjiga?
Horta dadku waa isku dad wey. Dadku waa isku deegaan, waa isku dad, way wada dhasheen. Laba nin oo walaala ah, midna Kismaayo jooga oo ciidanka uu ka mid yahay, midna Jigjiga uu ku nool yahay. Marka taas horta la yaab ma laha, laakiin waxyaabaha aadka dowladda uga hadlaysay waa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay noqotay in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida ay kala taageereen. Qaarre Axmed Madoobay taageereen, qaarre waxay taageereen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo Elyaas Bedel Gaboose laftigiisu madaxweynihii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ah. Marka waxay noqotay in dhalinyaradii isku celcelis kadib ay soo gacan qaadaan. Waxaa la tilmaamayaa in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhalinyaradaasi ay waxyeelo soo kala gaadhay, kadibna dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo dhexgaleen, nabadgelyo iyo taliyaha booliska labaduba ay ka hadleen ee ay dheheen suuragal ma aha in colaadii ka jirtay ama waxyaabihii siyaasadeed ee laisku hayay dalka Soomaaliya ka jiray in gebi ahaanba loo soo raro, aan idhaahde dalka ama deegaanka Soomaalida in loo soo raro. Marka arrimahaas waa arrimo la raray, laakiin waxyaabaha dadka qaar ay ku xansanayaan dowladda waxaa ka mid ah in ay la jiraan Elyaas Bedel Gaboose iyo Xamse Cabdibarre, dowladda deegaanka Soomaalida inay qolada la jirto oo Axmed Madoobe.
Dowladda deeganka Soomaalida ma Elias iyo waxay la jirtaa
iyo Xamse iyo ra-iisul wasaarahay la jirtaa.
Dowladda deeganka Soomaalida xaggaas taageersan.
Xaggaas taageersan tahay, sababtoo Sababtoo waxaad garanaysaa Axmed Madoobe taageerayaashiisa xabsiga unbay dhigahayaan.
ninkii Axmed waaga ku baryay.
Qof allaale qofkii dhahaa ama xaggan kasoo jeeda la yidhaahdo labada taageer keed adigu tahay, qeybta Axmed Madoobe bay xabsiga usii badinayaan. Qoladan xataa haddii xabsi la dhigo saacado kadib waa lasoo dayn, laakiin kuwan habeen iyo maalin bay ku baryahayaan.
Waa taageerayaasha Axmedoobe.
Taageerayaasha Axmed Madoobe.
Odayga waxaad moodaa doontiina dhan oola leecdeen.
Marka odaygu waxaad moodaa siyaasado fara badan oo isdiidanaa inay hadda ku qarxeen baad moodaa. Midda kale waxaa kaloo jirta, sideedaba wax walba marbuu calankiisu taagan yahay.
Wax walba dheedkiisu dhacaa.
Mar walbana wax walbana marbuu dheedkiisa dhacaa. Axmed Madoobe waxaan u malaynayaa 13 sano maamulka Jubbaland soo ahaa iyo 2 sano oo dheeraad oo isagana uu soo In badan uu soo guulaystay.
In badan uu soo guulaystay.
Doorashadii Agosto 22-keedii 2019-kii dhacday waad ogeydoo Xidig iyo Seeraar baa ku qabsadoo daad ku raaciyey. Tii ka horreysay waad ogeydoo saddex musharax mise afar musharax baaba ku dagaalantay oo ayaduna daad ku raaciyey. Waase 2013-kii, maxaan ku dhahay, bishii Agosto 22-keedii. Tan marka waxay noqotay mid asaga daadka la raaciyey.
Isagaa khatar ku jira.
Asaga khatar ku jira. Kale ma aha ciidankii faraha badnaa ee Jubbaland ay lahayd labadii sane ugu dambeysay gunno iyo mushaar fiican toona mayna helin.
Waan gartay.
Waxaa la tilmaamayaa ciidamada u diiwaan gashan ee rigliga ee Jubbaland u diiwaan gashan in askariga loo dadaalay uu qaato $100.
Waxaa laleeyahay Fargo, waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye Axmedo ciidamadu iska qorayeen baa la yidhi. Rag dhalinyaro ah unbuu iska qorayey. Kii Etoobiya ka yimid, kii Soomaaliyada kale ka yimid, meelaheeda kaleete waa la iska qorayey. Xeryaha ciidanka waa la iska buuxinayoon. Askari waxaa la yidhi mushaar waa lagu qoray, cunadaadana dee saddex waqti halkaas iska xer hebel baad ka tirsan tahay. Marka hadda dowladda Soomaaliya barnaamij waxay bilowday aha inay ciidamada la qaramaynayo oo dee ciidanku ay lambar yeelanayso, mushaarkaada uu mid billa aya meel aad ka qaadanayso, askari dowladda Soomaaliya aad tahay, dee cunana iyada lasma weydiinayo, dee ciidanku miisaaniyad gaar ay leeyihiin. Marka ma la mooda ciidamadii Axmed Madoobe, dhalinyaradii fursadda u weyday heer federaal waagi hore inay noqdaan ee Axmed Madoobe uu afka u dhigtay, inay maanta xagga fursad ka heleen?
Wallahi fursad waa laga heli, sababtuna waxa weeyaan ciidamadan hadda soo gurmanaya maalinkuu yimaado $200 ee la diwaan geliyo ayaa lambarkiisa ugu dhacahaya. $30 oo gunaana waa la siinaya.
30 kuna maalin la mise waa bille?
Maye, waa toddobaadle, qaara saddex saddex beri baa loo siiyaa, siday u kala darajo wen yihiin. Gunadaasi marka howlgal jira inta badana la siiyaa. $30 oo gunaana waa la siinaya. Hadda intay howlgalka jiraanna maalin walba way qaadanayaanba. Waxaa kaloo iyadana jirta in ciidankaasi hadduu ninku xaas leeyahay xaaskiisa raashin loogu qorayo.
Waan garta.
Xaas baad leedahay, xaaskaaga waxay tegi ciidamada bakhaarka ciidankay tegaysaa, inta nafar ee ilmo ee dhashay baad yaad sheegi, kadibna raashinka bil ku filaa baa la siinaya.
Waan garta.
$200 ee 100 hadda waxay u noqoni, maxaan ku dhahay, yaanyawiiba u noqonaysaa, koosaartiiba u noqoni, 100 waxba meel buuba dhiganay.
Waan gartay.
Laakiin Jubbaland iyo Axmed Madoobe bariis qalalan baa lagu siinoo lagu dhihi wakaasi orodoo, maxaan ku dhahay?
Meelaan saxatiyo cunun baad heli.
Meelaad saxatiyo cunun baad heli. Furinna waad ku jirtaa. Ruuxii marka askariga wuxuu leeyahay aab buu leeyahay, walaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay, xaas buu leeyahay, ilmuu leeyahay, wax allaal wuxuu siinayaa ma jirto. Hadda waxaad og tahay 31 sargaal oo darajooyin kala duwan leh oo ciidamadii maamulka Jubbaland ah waxa ay ku jiraan xabsiga magaalada Kismaayo ku jiraan. Waana ragga laga shakaysan yahay.
Kormaa la soo deyn marka?
Haddi waxa weeyaan ilaa isbedel Gabuusi iyo waxaa lagu haystaa waxaad la xidhiidheen hebel iyo hebel iyo hebel iyo mucaarad baad la xidhiidheen iyo Xasan Sheekh baad la xidhiidheen iyo Khaalid Sheekh Cabdullaahi baad la xidhiidhay iyo Xamse Cabdibarre lacag kuusoo diray baa la wada leeyahay. Marka dee ciidamadani sidan hadday socdaan, hadda maanta ugu dambeysay waxaa gaadhay 300 iyo dheeraad baa gaadhay ciidana.
Oo ku biiray ciidanka federaalka.
Oo ciidanka federaal ku biro oo Raaskambooni tegay. Kolba doon ordaysa oo maxaan ku dhahay 30 wiil wada ama 50 wiil wada ayaa ka degaysa, maxaan ku dhahay, magaalada Raaskambooni ka degaysa.
Waan gartay.
Marka aniga waxaan ka wadaa waxaani ma aha Axmed Madoobe iyo siyaasad xumo ma aha. Waxaani dar alluu ka dhamaadayba.
Dhaydka dhacay.
Dheydkii baa dhacay. So xukunka ma soo joogin muddo dheer ninkii lagu magacaabi jiray Saddam Xuseen iyo Bashaar al Asad iyo waa ka hadda Bashaar al Asad ciidankii ugu faraha badnaaba waxay qarka u saaran yihiin magaalada Dimashq. Hadda waxaa la tilmaamaya Ha, waxaa la tilmaamaya inuu u qaxi doono dalkaasi Ruushka, inuu qaxi doono la tilmaamaya.
Xalab baa lala wareegay. Ciidanka Bashaar Asad dagaalama yihiin ma kuwii dowladda mise waa
Waa wixii dowladda iyo wixii magaranaysaa xalabiyiinta iyo wax aan badnayn weeye. Marka waxa weeyaan waa laa shaka in lala wareegi doono ciidankan, maxaan ku dhahay, Ee la geli doono, Kismaayo la geli doono.
Ismaaciil la geli doono.
Marka qolo walba wax walba ama nidaam walba oo soo jiray mar buu dhammaadaa.
Waan gartay.
Xukunkii Axmed Madoobe 15 sano ildhaha ka tuuray. Dee dadka Ilahay kuma ballamanin waqtiga odayga banaankiisa ku qaato.
Marka Waa meesha miisaankan saaraynaa. Kismaayo siday kusoo Jubbaland siday kusoo dhisantay waan ogeyn, cidhiidhigii qacqacdii laga soo maray iyo hadda halka ay joogto. Marka adu markaad si fiican adu analyse garayso barnaamijka ay dowladdu wadato, isbedel doonka aha ee dhan walba ciidan ba ahaado, iyo Jubbaland sida ay tahay. Dee Jubbaland qabaayil badan baa dega, dad badan baa Axmedoon hore wax uga tabanayay, dad badan hadda barnaamijkan fursad u arka ee ayagu awoodooda ay ku muujin karaan. Marka sidee wax dhici karaa baa isleedahay markaad qiyaasta?
Wallahi horta markaan qiyaaso Jubbaland wax balaayo ka dhacaysa ma jirto. Madaxweynahan haddii la doono dib baaba loogu cusboonaysiinaya nin madaxweynaha dhex fadhiya oo la isbedel Gaboose la yidhaahdo.
Waan gartay.
Ugu yaraan 50 xubnood oo aqoon-yahana oo wax walba leh oo saraakiil oo ciidan lana gurigiisay la degan yihiin.
Hadda ciidamada Jubbaland la jooga?
Yaa la jooga.
Saraakiil ah.
Saraakiil baa la joogto, ilaalaa la joogto, ciidamo aan yarayn buu haystaa. Dadka Jubbaland degan waa run, waa kala qabaa'il kala gadisan, laakiin qolo walba inay maamulka cusub ee dowladda federaalka hoos tegahaya ee Jubbaland inay iska dhex arkaan baa qolo walba loo ballan qaaday.
Waan gartay.
Shir waxaa jiri doona dhowaan ka dhici doona magaalada Nairobi oo si weyn loo agaasimahayaa jira oo lagu taageeri doono isbedel doonka lagu taageeri doono. Haddaba Axmed Madoobe waktigiisi waa dhacay, qabaa'ilkan Soomaaliyeedna xabad iyo qayli iyo nin maroorsi waa kasoo daaleen. Cid ordayso hadda ma garanaysa siyaasad gaara wadataana maba jirtaba.
Hadday jiraan xoogag barnaamijyo kala wata, maxaad kula talin lahayd?
Laga Laga aqbali mahayo. One day baa lagaga saaray, Axmed Madoobe baa laga saaray, ma iyagana maxaan ku dhahay bisig koobi loo kaban mahayo. Markaba waa laga saaray. Ciddii qalalaasa doonaysa Jubbaland inay ka samayso laga aqbali mahayo. Waana laga saaray.
Waan gartay.
Marka maamulkaasa la dhisi doonaa, cid walba iska dhex arki doonto. Waxa weeyaan qabaa'ilka si saami qaybsi oo saxa halkaasi loogu qaybin doono hadduu Rabbi idmo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kabkeedii iyo dhaqaalaheediina meesha soo xismay, deegaanada ay kooxaan ka dhudhudhay koonfurta Soomaaliya ay ku sugan yihiin waa laga xoreyn, ciidamadana waa la midayn, kuwa federaalka iyo kuwa Jubbalandna waa la midayn doonaa. Halkaas waxaa kasoo bixi doonta dowlad rasmi ah oo saxa oo haddii ebehe kuusoo mogoliy Axmed Madoobe aan u xidhnayn ee maxaan ku dhaha sidii 15-ka sano Kismaayo duleedkeeda aan la gaari karin ma noqonayse. Dowlad waxay noqon doontaa haddii ebehe kuusoo ogol yahay wax horeyso oo quman bay noqon doontaa oo deegaanadeeda gacanta iyo ammaanka si fiican ugu dhigta.
Waan gartay.
Somaliland inaan iyadana wax ku dara waan rabaa. Waka.
Somaliland maxaa ka socda?
Somaliland iyo Etoobiya waad ogeyda, Somaliland isbeddel baa ka dhacay. Isbedelkaa Somaliland ka dhacay nin Cabdiraxmaan Ciro la dhaha ku guulaysta. Golihiisa wasiirada iyo golihii hore ee Muuse Biixi hogaamin jiray waa kala labo. Muuse Biixi golihiisii wasiirada gole aan sidaa u taya badnayn bay ahayd. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa inuu ka dhigo gole wasiiro oo taya leh. Baylaaba kasoo muuqan doona.
Waan gartay. Wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka.
Federaalka Soomaaliya. Rag kale oo culus baa meesha kasoo muuqan doona.
Waan gartay.
Waxaa kasoo muuqan doona ninkii Barkhad Batuun baa kasoo muuqan doona. Oon u malayn doona arrimaha bulshadii wax loo magacaabi doono iyo in warfaafinta loo magacaabi doono ma garanayo.
Waan gartay.
Barkhad ninkii ahaa muxuu ahaa ninkii kuusnaa Maxamed Abiib baa asana kasoo muuqan doona.
Maxamed Abiib.
Rag culculus oo raggii soo halgamay ah Ayaa dowladdan afka u dhigan doona.
ayaa dowladdan afka u dhiganaya. Waan gartay.
Etoobiya walaa xoogan bay ka muujinaysaa. Waxay leedahay, haddii bahay kuusama ogol yahay, Cabdiraxmaan Ciro waxbaa kasoo jijiilay. Toddoba warqadood ama toddoba dhambaal baan ugu diyaaraan ugu diray baa lihi, hal midna kama soo jawaabin.
Dee ama suga inta xilka la wareegaya?
Lama garanayo, laakiin hadda waxay u muuqataa Cabdiraxmaan Ciro iyo Etoobiya inayna aada isu helin.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabayna. Barnaamijkii sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.